Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 24-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Xiisadda Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe maraysa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay nabad iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo xabajoojin baa laga hadlayay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u xoogaysanaysa hanjabaadda, cagajuglaynta ka soo yeeraysa Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan shaki badan bay abuuraysaa, waxaana leeyahay sababtii markii horeba heshiiskan Marinka Qasa loo gaaray oo Maraykanka ka yimid waxay ahayd maxaabiista in la soo daayo, laakiin dagaalkan dagaal Israa'iil ay joojinaysa ma ahayn. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waan arkaynay in xadgudubyo ay dhaceen. Hadda khubarada waxay leedahay hadalladan Trump ka soo yeeraya iyo hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga intu waxay muujinayaan suurtagalnimada dagaalka dib inuu u bilowdo xilli kastaba. Marka ma Qaza miyuu ku jeedaa dagaalku, mise meel kalea loo socdaa? Ma waxaa dhici doona mu'amarada kale? Lama oga. Haddaba aan ku hormarno wasiirka gaashaandhigga Israa'iil hadal uu jeediyey saacadihii lasoo dhaafay. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay inuu amray taliyaasha ciidanka Israa'iil inay u diyaargaroobaan qorshe dhammaystiran oo Xamaas lagu jebinaya Gaza haddii dagaalka mar kale dib ugu bilowdo. Katz waxa uu sheegay in amarkan uu faray taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaal sarsare oo uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay xafiiska Katz ayaa waxaa lagu sheegay in la diyaarinayo qorshe lagu gaari doono, sida hadalka loo dhigay, guul dhammaystiran oo Xamaas looga adkaado Gaza haddii ay diiddo in ay fuliso qorshaha Maraykanka ee ku aadan dagaalkan in lasoo afjaro, inkastoo shaki weyn uu ku jiro awoodda Israa'iil meesha ay ka keenayso, maxaa yeelay 24-kii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil waxba ulama harin Marinka Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay sida ku cad qorshaha Trump, Xamaas waa in ay soo celisaa dhammaan maxaabiista geeriyootay meydadkooda ee ay gacanta ku hayso, isla markaasna hubka ay iska dhigto, halka Israa'iil sidoo kale ay doonayso in arrintan ay noqotaa mid markaasi laga dhabeeyo. Qorshaha ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in Maraykanka iyo quwado kale oo caalami ah ay hogaamin doonaan tillaabo laga qaado Xamaas iyo sidoo kale in la baabi'iyo dhammaanba godadka iyo kaabayaasha dagaalamayaasha Gaza si loo hubiyo in Gaza laga ilaaliyo in ay khatar mar dambe ku noqoto Israa'iil, hubkana ay ka caaginaato. Xafiiska Katz ayaa waxaa intaasi oo ku daray haddii Xamaas ay diiddo in ay fuliso heshiiska Israa'iil iyadoo kaashanaysa Maraykanka, waxay ku laaban doontaa dagaalka, waxayna qaadi doontaa tillaabo guul dhammaystiran oo Xamaas ku aadan, taas oo la sheegay inay tahay in la helo yoolalka dagaalka. Waaya qodobka marka waxaynu aan dul istaagno. Shaki weyn buu abuuray hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Dadka arrimaha gobolka ka faallooda, gaar ahaan arrimaha militariga, waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ma leh Israa'iil ba dagaalka ku laabanaysa, laakiin wuxuu leeyahay Israa'iil oo kaashanaysa Maraykanka. Marka shakiga jira wuxuu yahay markii hore marka ma qorshaa jiray? Tan kaleeto, maxay tahay ciidankan la keenay Israa'iil? Maraykanku waxay sheegayaan ilaa 200 oo askari in la keenay Marinka Gaza, laakiin ciidankaasi aysan geli doonin Gaza. Waanu imaan doonaa Trump oo arrintan ka hadlaya. Waxaa loogu talagalay ciidankan inay la shaqeeyaan xabajoojinta. Arrinta marka shakigii la qabay ee ku aadanaa dagaalkan in Israa'iil iyo Maraykanku ay geli doonaan, shakigii waa soo xoogaysanaya. Khubaradu marka waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan Israa'iil dagaalka inay ku jabtay oo ay ku guulaysan weyday, laakiin markan ay doonayso Maraykanka inay garabsato, waa si hadalka loo dhigay. Inkastoo xitaa khubarada Israa'iil iyo kuwa Maraykankuba ay leeyihiin Maraykanku dagaalkan kama maqnayn dhanka diblomaasiyadda, dhanka siyaasadda, dhanka taageerada militariga, dhanka dhaqaalaha iyo in xabadka u garaaco oo uu ku difaaco meel walba iyo shir kasta. Sidoo kale dhanka sirdoonka ayay qayb ka ahaayeen Maraykanka iyo waddamo kale oo reer Yuruba. Marka hadda waxaa leeyahay waxay u muuqanaysaa Maraykanka dagaalkan haddii uu bilowdo Inuu geli doono waa sida khubarada sheegayso. Waaya, sheekada Trump way noo soo socotaa, laakiin markan waxaan eegaynaa sheeko la yaab leh oo xalay uu tabiyey telefishinka kanaal 15 ee laga leeyahay Israa'iil. Telefishinkan ayaa waxa uu sheegayaa in la helay xog sheegaysa in dagaalamayaasha Alqasaam ciidanka Israa'iil ay ku dhigeen arrin cajiiba. Arrintu marka maxay tahay? Waxaa la leeyahay SIM kaarka telefoonada la geliyo oo loogu talagalay in Marinka Qasa intii la geliyo lagula socdo maxaabiista Israa'iiliyiinta ayaa waxaa helay sirdoonka Alqasaam. Marka maxaa loogu talagalay telefoonka in la isticmaalo? Waa inta dagaalku u socday siimkaaryada Alqasaam oo ay qabsatay meel ba iska dhigata. Marka maalintii dhawatay markii lagu dhawaaqay xabajoojinta oo heshiiskii lagu dhawaaqay oo Israa'iil heshiiskii la saxiixay, Maraykanka u saxiixay, siimkaaradii waa la soo qaaday, telefoon baa la geliyey, waa la shiday. Laakiin ujeeddada maxay tahay marka loo shiday? Arrin cajiiba meesha ku jirta. Waxaa la leeyahay maxaabiistii baa loo dhiibay Israa'iiliyiinta int kuwii noolaa intaan sii dayn waayey. Marka ma ogtaha? Markaas waxaa la yidhi qoysaskiina la hadla. Marka simkaaradii iyo telefoonadii baa la geliyey, qof kasta wuxuu wacay qofkiisii. Dadkii waa argagaxeen, waa yaabeen. Telefoonka iga soo wacaysa waa telefoon Israa'iil gudaheeda, waa lambar Israa'iiliya, sidee ku heshay? Xaggee joogtaa? Dadkii qof kasta wuxuu ku hayaa waa laysoo daynaya, waa laysoo daynaya, heshiiskaa laigu soo daynaya, waa fiicnahay, waa noolahay, waa laysoo daynaya. Marka warbixinta telefishinku sheegaya waxay leedahay Alqasaam waxay si xun u gashay ciidanka Israa'iil. Arrintii marka waxay noqotay arrin cajiiba oo lala yaaban yahay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa baraha bulshada iyo warbaahinta inay qabsatay sheekadaasi. Waaye, markan waxaynu eegaynaa Maraykanka. Xalay waxaan idiin soo gudbinay Donald Trump oo ku hanjabaya Xamaas inuu hubka ka dhigi doono. Haddana mar kale uu hadlay. Weliba hadalkan hadda uu hadlayo marna hanjabaad baa ku jirta, marna si kale u hadlaya. Haddaba aynu aragna warbixintan warbaahinta Maraykanka ay faafinayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan u arkin xilligan munaasib sabab ciidanka Maraykanku ay ku galaan Marinka Gaza ama ay ku lug yeeshaan xaaladda hadda taagan. Waxaanu ka jawaabayay su'aal ku saabsaneyd suurtagalnimada in ciidanka Maraykanka la geliyo Marinka Gaza. Trump ayaa wuxuu yidhi: "Maya, waxaan u malaynayaa in si wanaagsan aan u maarayn doono macnaha xaaladda." Trump isagoo aan bixin faahfaahin buuxda wuxuu sheegay in dalal badan ay saxiixeen qorshaha xabajoojinta Gaza, waxaana ku jiray buu yidhi awoodda ciidan ee xooggan ee gobolka. Sida wararku sheegayaan, maamulka Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay qorshe 200 oo askari loogu diray Israa'iil si ay ula socdaan heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Laakiin saraakiishu waxay sheegayaan in askartan midkoodna Marinka Gaza uusan geli doonin. Qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee Trump ee Gaza waxaa ka mid ah in Marinka Gaza la geeyo ciidamo caalamiya, kuwaasi oo ka shaqayn doona, waa si hadalka loo dhigay, xasilinta gudaha Gaza. Si kastaba ha ahaatee, weli lama caddayn qaab dhismeedka ciidankaasi nabad ilaalinta, hawsha ay qabanayaan iyo waxa ay sidoo kale fulin doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jean Noel Barrot ayaa waxa uu sheegay in Faransiiska iyo UK ay qorsheynayaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbiyaan qaraar dalbanaya in ciidamo Qaramada Midoobay ka socda la geeyo Marinka Gaza. Waaye, marka Trump mar wuxuu leeyahay Xamaas waa weerarayaa, mar wuxuu leeyahay ciidankan meeshaas ma gelayaan. Arrinta marka waa lagu jaha weerarsan yahay. Alqasaam marka waa soo xirta xalay iyo Xamaas waxay yidhaahdeen annagu intii aan heli karnay meydadka waa soo gudbinay. 9 bay soo gudbiyeen. Meeqaa dhiman? 19 baa dhiman. 19-ka marka waxay yidhahdeen meel aan ku ognahay ma jirto. Arrinta marka laba qodob baa loo fasiranaya: inay daacad ka tahay oo loo baahan yahay godadka in la qodo, maxaa yeelay maxaabiista waxaa lagu hayay dhuufaysay dhulka hoostooda. Qaarkood waa 50 mitir, 60 mitir, 40 mitir, 30 mitir. Marka markii la duqeeyo godkii wax dhaba isla dumaya meesha. Marka waxay u baahan tahay cagaf cagaf, wiishash bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay eeyaha wax uriya, waxay u baahan tahay khubaro arrimahani ku xeel dheer. Xamaas marka horey bay usoo gudbisaba intaan heshiiskan la gaarin, waxay tiri meydadku waxay u baahan yihiin in lasoo qofo. Maalmo ma ahan, toddobaadyo ma ahan, xitaa bilay qaadan kartaa.
Arrinta marka inay daacad tahay baa loo fasiran karaa. Dhinaca kale, khubarada waxay leedahay Xamaas waxay shaki ka qabtaa dagaalkan in Israa'iil ay dib u bilowdo. Marka isdiyaarinaysaa midda koowaad. Waxaa kaloo suurtagala isla qodobka labaad in ay ka cararayso in laga wada hadlo hubka dhigistii iyo Marinka Qasa sida laga yeeli doono iyo arrimahaas oo kale, laakiin ay rabto marka xaaladda inay ku hayso wejiga koowaad, xabajoojintii, maxaabiista ha la baaro, gargaarku ha socdo, ha laga wada hadlo mustaqbalka Qasa, yaa maamuli doona, qadiyadda Falastiin, dowladnimada Falastiin. Qodobkaasna waxaa leeyahay waa suurtagal. Marka intaas oo arrimood ayaa imaan karaa leeyahay inay ka wada Xamaas. Dabcan ayada waxay tiri inta aan heli karnay meydadkii waa soo gudbin iyo lafahoodii iyo haraagoodii, laakiin waxaa loo baahan yahay qalab dheeraada. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisa wuxuu leeyahay, mar uu xalay hadlay arrintiis buu ka hadlay, wuxuu yidhi meydadka iyo haraaga meydadka ee la baarayo waqti bay qaadan kartaa. Maalin kasta wuxuu yidhi dhulkay qodayaan buu yidhi inay soo saaraan meydadkii. Xalay wuu qiraya asaga laftigiisa, qiil buu u samaynayaa Xamaas. Marna waa ka warhaynaa buu yidhi inay qufayaan godad, ay qufayaan oo ay baarayaan oo ay faagayaan dhulka, waa ognahay buu ku leeyahay. Laakiin dhinacna hanjabaad buu ka wadaa. Mar wuxuu leeyahay hubka ha dhigto, marna muxuu leeyahay Marinka Qasa waa inay amnigiisa sugaan oo ay la dagaalamaan kooxaha canaasiirta ee qawlaysatada ah. Arrinta marka jahawareer baa jira. Marka jahawareerkan meesha ku dambeeya waan arki doonaa, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa dagaalkan inuu dib u bilowdana suurtagal. Iska caabinta Falastiiniintu go'aan bay qaateen. Go'aankaas wuxuu yahay hubka inaysan dhigayn wax walboo dhaca. Marka waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordhay arrimahan, laakiin intaanan ka bixin, war baa hadda soo kordhay. Warkan wuxuu muujinayaa in arrinta dagaalka aysan deg deg ahayn. Haddaba shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Israa'iiliina oo sheegaya Israa'iil inay u sheegtay maamulka Maraykanka in loo baahan yahay in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska. Sidoo kale Israa'iil ayaa Washington u sheegtay in tillaabada loo qaaday wejiga labaad ay noqon doonto mid si degdeg ah ay tahay in loo bilaabo, isla markaasna loo baahan yahay in la helo haraaga meydadka Israa'iil si loo soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Arrinta marka waxaa laga yaabaa laftigeeda Israa'iil inay fahamsan tahay Xamaas qadada isticmaalayso oo ah inay daahiso baaritaanka meydadka iyo soo gudbintooda, oo ay diidan tahay in loo gudbo wejiga labaad ee markaas laga wada hadlaya maamuli doona Gaza, hubka iska caabinta. Marka Israa'iil laftigeeda waxaa laga yaabaa inay leedahay okay, meydadka ha la baaro, guddi ha loo diro, ciidamo caalamiya ha loo diro, khubara ha loo diro, qalabkii ha la geliyo, laakiin ha laga wada hadlo wejiga labaad.